Maantana xukunkii dhac xabaaliyo ninkeedla loo kala teg, fulinteeda innagaa laynoo kala tegaya.
Waa inaan laga tegin dadkii siday magaalada ugu soo noqon lahaayeen. Waa in guddi la sameeyaa ku hadha oo ergooyinka ah oo dadkii ku soo celisa oo qof kasta inuu gurigiisii galay hubisa.
Maanta waxay la tahay Somaliland waxay ku farxayaan go'aanka la gaadhay, laakiin farxaddu waxay dhammaystirmaysaa marka la fuliyo.
Halkan waxaan ugala hadlayaa oo keliya oo hadhay nimanka miidiya. Waxaan leeyahay waa la heshiiyey, reer Ceelafweyn waa heshiiyeen, wixii aad ka qori jirteen adeerow naga joojiye, Ilaahay khayr siiye.
Marka hore waxaan odhan lahaa inaynu iska ilaalinno oo aynu iska dayno, bal wixii hore sidii loo geli lahaa aan ka tashanne, wax dambe oo cusub inaynaan samayn.
Waxyaabaha ididilada kale waxaa ka mid ah, halkan waxaa fadhiya Jaamac. Waxaan odhan karaa saaka waa ninka Somaliland ugu geysan ee ugu deeqsisan. Waxaan dhegaystay hadalkiisa baan TV ka dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Waxaan siistay carruurtaydii nabadda Somaliland, waxaan siistay gobolka aan ku noolahay iyo walaaltinimadiisa."
Waxaa iyaguna mahadnaq ballaadhan iyo ducaba u soo jeediyey labada dhinac sida ay u aqbaleen natiijadaasi iyo go'aamadaasi Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad arrinkaa shareecada ah ee la soo bandhigay aad labadiina beelood ugu guuxdeen oo aad ugu reenteen oo aad ugu olasheen ilaa xidhayaashiinnu. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaa. Ilaahayna khayr haydin siiyo, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay quluubtiina ha isu soo jeediyo, Ilaahay caloosheenna burcad ha isu mariyo. Dad wada dhasha baynu nahay.
Waxaa la yidhi taa haddaan ka imaaddo, waxaan leenahay xukuumadda waxaa la yidhi dubaal ka xishooday kama dhelin. Xukuumaddu waa go'aanaday ku jirtaa in xadiiskii la qaato oo aayaddii la qaato oo walaalkii loo hiiliyo. Hadduu gardaran yahayna in loo hiiliyo, haddii laga gardaran yahayna in loo hiiliyo. Haddii laga gardaran yahay waa in laga celiyaa, hadduu gardaran yahayna waa in la qabtaa. Qabashada xukuumadda Somaliland bay ku dhan, ciidankeegaa ku dhan, caqligeegaa ku dhan. Waa inay fulin iyo warcad yeelataa. Waa inaan loo daba fadhiisan oday, waa in loo daba fadhiisan caaqil, waa inaan cidna loo daba fadhiisan, waa inay sideeda u fuliso wey.
Annaku waxaan fulinaynaa go'aankaa. Laba qolaa mas-uuliyaddiisa la fulintiisa, culimada iyo salaadiinta iyo ergadaasina dhex bay ka taho, markhaati bay inoo noqonaysaa. Xukuumadda Somaliland iyo salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha saxeexayaasha ka ah heshiiskaa halkan lagu galay aynu halkan wada joognay, intaynaasaa ka mas-uula. Intii hore waynu sognahay, ninkii la xidhay bay idinkaa ka daba iman jiray. Maanta xadhigu da idinku ka bilaabmaya.
Waxaa daba walaala inagu boorinayaa sidaa la sheegay, madax dhaqameedaa tihiin, waar wixii maanta hawshaa halkaa aan ku xidhnay een ku gurudnay, ciddii inaga furta, ciddii inaga furta, waxaan leeyahay anugu waan af kama dhowraye, masiibe Ilaahay baan raacaynaa. Ciddii inaga furta maanta hawshaa, masiibe Ilaahay oo u gaara iyaynu raacinaynaa. Ilaa dad dana badan lebaa jiro oo waxa laga yaaba intiinaasi oon midna la ogeyn ayuu cidda kale oo dana kale gaar ahoo dalka la cola oo ummaddan la colihay soo samayn kartaa. Laakiinse ka la adeegsaday waxaan leenahay kaasi Ilaahay masiibada isa gaar uga dhigo. Innaguna aan ka aynaan noqonin saa isku garanoo aynu ka noqono ummad iskaga wada dhana. Haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliya guud ahaan joogto, aad iyo aad ba mahadsantihiin.